Ina kaa dhalinyarta waa dhalinyarteeni Berbere ku ciyaarsay naadiyada Somaliland. Goolka markuu dhaliyo waxa uu samaynaya, calaamadaha uu samaynaya, miyaanay kuwii toos ugu eegeen Kiristanka? Maxaa ku kalifay inuu sidaa idhaahdo iyo sidaa? Waxay saas nomala waxay samaynayaanba ma garanayaan inamada yaree dhalinyartii. Waxay ciyaaraha ayay ka daawadaan telefishinada ee ciyaartooyda ay daawanayaan ay samaynayaan bay iska samaynayaan iyaguna. Laakiin waxa fiican inay waxay samaynayaan waxaanay garanayn inaanay samaynba fiican. Wal ila eego niyo haddaanan qaldanayn dee maxaa ka jira waxaanu samaynaya? Waxay inan kaa idhi waxay dad islaamin nahay, waxay seedi maxaa dhacay? Waxay sidani calaamadahan gaarkuu samaynaya waxay ilaa saas baa ka dhimeedo waa calaamadii Kiristanka caadiga ahayd markay Kiristanku ducaysanayaan ay samayn jireen. War arrinkaa lagu noqdaan leenahay wasaaradda diinta iyo awqaaftuna, wasaaradda diinta iyo awqaafka ma jirtay. Dhalinyarta culimmadu hawaaniso, culimmadu wasaaradda diinta iyo awqaaf baa anugu ma aqoonsaniye. Culimmadu hawaaniso, waxaa u sheegto dhalinyarta inaanay bannaanayn waxaasi. Waniba kiliibkaa faafiyo dadkaa dhalinyartaa gaadhsiiye hallaabsan way hallowsan yihiin dhalinyartaasi. Waxaa samaynaya wax diintu bannaysay maaha. Waxa weeyaan waa calaamad aanay garanayn, ma garanayaan. Waxay ku arkeen unbaa laga yaabaa inay ciyaartooyda ay daawadaan unbaa sameeya, laakiin calaamadahan la samaynayo, waxaan la samaynayo, mid walba waxbay ku taxalluqdaa, diin bay ayay ku salleedahay iyo dhaqan iyo caadooyin aan kuweynahayn. Marka maadaamayn dad islaama nahay, dee waxaas way naga reebayin. Waa idin salaamaya dhammaantiinba.